Wiilkan yar aad arkaysaan, daawadayaal, wuxuu muddo dheer la jiifay xanuun ka asiibay dhabarka oo u diiday inuu fadhiisto amaba uu istaago. Waxayna dhakhaatiirta dalka gudihiisu u sheegeen wiil waalidka dhalay wiilkan yar, Cabdifataax Cabdiraxmaan Cabdilaahi, in aanu dhakhaatiirta dalka gudihiisa jooga aanay waxba ka qaban karin xanuunkiisa, una baahan yahay in si degdega loogu qaado dhakhtar dibadeed si loogu soo daweeyo xanuunkiisa. Hooyo Canab Cabdilaahi Cabdi waa hooyada dhashay wiilkan yar, waxayna ka codsanaysaa shacabweynaha reer Somaliland inay wax kala qabtaan wiilkan yar xanuunkiisa. Haddaba faamliga wiilkan yar dhalay, daawadayaal, oo aan dhaqaaluhu u saamixin in ay wiilkooda u qaadaan dhakhtar dibadeed, ayaa waxay ka codsanayaan ganacsatada reer Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo islaamaba inay gacan bini aadamo ka geystaan xanuunka wiilkan yar asiibay, iyada oo, daawadayaal, lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, ciddii wax u qabatana ay helayso ajar iyo xasanaad dheeraada. Fadlan haddaba ciddii gacan bini'aadnimo ka geysanaysa wiilkan yar xanuunkiisa amaba jecel inay waxun u qabato haba yaraatee, ha kala soo xidhiidho shaashada lambarada ka muuqda.